Gabar Soomaali oo dadka wadankan ku koray Ahaa isoo wacday, su-aal ay weydiineysay oo ku saabsan guurka ku saabsan.
Si wallaahi ah.
Waxay tiri, "Sheekh, aniga waxaan ahay gabar wax baratay oo waxaan rabaa marka wiilaan isbaranay, wiilka waa lii diiday." Markii gabadhi u tiraa wiilka waa lii diiday, isla markii maskaxdeeda meel kale ku dhacdaa. Wiilka dadka qurbaha jooga 90% gabar markii la diido, yani macnaheeda wiilka ajnabi waa u fahmay. Marka just like maskaxdayda waxaa dhahay marka inaan hubsadaan rabay, waxaan ku dhahay, "Okay, yaa kuu diiday?" Waxay tiri, hooyadiina waxay tiri waa kugu inkaara haddaa guursatid. Walaalahayna waxay dhaheen ayagana waxaa waaye annaga waa ku goynaynaa. Aabahayna wuxuu yidhi maba guursan kartidba. Marka af Soomaaliya jabsan i weydiinaysay, af Ingiriisha marka i ku daraysay. Marka af Soomaaliya rabay inaan ugu jawaabo. Marka waxay u tiri, "Sheekh, can you please say it in English? Ma igu sheegi kartaa?" Caleesha waxay tiri aniga af Soomaaliga xoogo fahamkiisu igu adag yahay. Okay aan ku dhahay. Marka waa waaniyey, waa u caqli celi. Waxaan dhahay, burta arrimahan oo kale xukun waa banaantii, ma banaano, kulama aadayaan ku dhahay, laakiin talaan rabaa inaan ku siiyo. Taladan ku siinaya waxay tahay waalidkaa meesha meelaysan kula jecleen inaadan gelin waa kula talinaa. Tan labaadan kula talinayna waxaa waaye ajnabiga waa xun yahay, waa fiican yahay ma aha, laakiin dadaa isku dhaqan tihiin inaad guursatidaa kuu fiican oo isku dhaqan tihiin, because waxaan arkaan ku dhahay indhahayga aan ku arkay sadeeq waa xisaabahay gabdhaha Soomaalida oo ajaanibta guursato isoo wacda mushkiladooda galo waa xisaabahay. Waxaa jirta waxyaabaa note gooni ku qortaa jirto. Waxay marooyin 17 inta aniga gale, inta kale kama 17 qofooday marooyin. 17daas qofood, 16 qofood gurigooda waa burbureen. Hal gabaraa dhiman, halka gabarne waa mushkilay weli ku jirtaa. Percentage wise marka haddaan ku dhufano meeqay noqonaya? 90% oo kale waa. Yani guriga ajnabiga markuu galo gabar soo ajnabi markay guursato way kala tagaan. Dhibaatooyin badan waa ka dhacdaa oo ku saabsan dhaqan isku, xataa sometimes lacagta la bixinayo oo aniga ninka Soomaali markuu gabadh wax siiyo ma ka daba hadlo. Kan waxaa laga inuu rasiidka keen ku dhahaa laga yaabaa, gabadhaana maysan kusoo keen rasiid inay soo celisaba, ninka note inuu ku qortaa laga yaabaa. Marka almuhim gabadha xoogo markaan u caqli celi waxaan ku dhahay, waxay tiri, "What's your final advice kaaga maxaa waaye?"
English aan ku hadlaysa intaas.
English aan ku hadlaya. "What's your final advice kaaga?" Ani waxaa isla mar gabadhi waa khushuucday mogta. Waa aad wax badanaa la hadlay, meel kasta wax ka tus. Waxay tiri, "Oh, thank you so much, but what is your final Advice kaaga?
advice?"
Marka waxaan ku dhahay, "My final advice, stay away from him." Isaga dhaafaan ku dhahay.
Isaga carar ninkaas.
Ha, isaga carar. Markaan kelmadii dhahay unbaan waxaa maqlay nin meesha ka dhex hadlaayo.
Marka waa ninkii marka.
Nin meesha ka dhex hadlaaya. Markaasuu yidhi, "Yaa waa ku aqaanaay, waxa dhan dhehaysan waa ku maqlaayay." Adii wuu i hadiday. Intuu cayn kara waa i caayay. Marka markuu tahdiidu igu daray xataa wuxuu yidhi, "Gaarigaaga aqaanay, adigaan ku aqaanay, waxaa samaysid waa ku aqaanay, sheekha iska dhigi dhaweysa, anaa gabadha igu dirta soo maahan, gabadhan waa guursanaa whether you want it or no." Waxaan ku hey, hey, listen aan ku dhahay. Gabadha ama guursan ama guursan, ani gabadha ma dhelin aan ku dhahay. Taas hey hadalkayga ani marka ani waxaan rabay inaan dejiyo. Marka da wuxuu runtii waa naxay, xad su-aashii ugu naxtin badneed ay ahayd. Waa cabsaday. Nin waa ku aqaana hadduu ku yidhaahdo.
Bas waaye.
Hadduu banaanka taagan maxaan ka aqaanaa?
Maya.
Hadduu madaxa igu dhufto maxaan ka aqaanaa?
Maya.
Waa waqtigii ugu cabsi badneed ay ahayd. Gabadha marka waxaan ku dhahay, "Why didn't you tell me inuu leen ku jiro?" Markaasay tiri, "He has to listen, he has to know what he's saying." Marka waxaan ku dhahay, "Okay, saas miya?" Waxaan ku dhahay, taas number one, taas khiyaano waay, kan waay. Adiga ninkii mar inaan damiyo waa rabi, haddaan damiyo waxaan lahaa, "Axmed, iska deji." Haddaan damiyo waxaan ka baqay inuu sii qarxo. Waa dejiniyo, saas ma ahan, waa guursan ilaa xadaan. Marka daniyo waa guursan kartaa, baxo habeed u tag, wax soo qanci, saana saana ku dhaxan ku dhax soo qanci.
Waa Sasabtaday.
Waa sasabe. Maca daalika ninkii waa taagan yahay asoo xanaagsana. Marka dambe waxay dhahay, "Have a nice day," aan ku dhawaa damiyey. Wax yar kadib aan telefoonka ku celiyey. Telefoonka telefoon ma waa Google Voice waayaba. Ku celi, ku celi, ma lahan. Gabadha marka dambe waxaan risaala aan qoray, waxaan ku dhahay, number one, waxaan ku dhawrtaa ani si walaaltinima iisoo wactay, laakiin way khayaantay, waxaa samaysay iima soo jawaabeen. Maalmahaas maalin mihii ugu naxtinka badnaaday ahayd wallaahi. Markaan raba inaan baxo guri, markaan raba inaan ka baxo, markaan raba Waa fiirinay gaari aan garanayn hadduu meesha yaal waa fiirin jiray.
Dhinacaas ka fiiri jirtay.
Waxay walwal igu abuurtay. Bil waa ku walwalaayay.
Ilaa marka dambe aan dhahay alxamdulilah oo release aan helay. Release aan helay. Marka taas waa tan igu xanuunka igu naxtinka badneed taas.
Marka ninkaas saas adiga ku handaday oo kugu dhaartay mar dambe kuguma soo noqon?
Ma iguma soo noqon. Telefoon maalintaas telefoon kasta marka hore telefoonaan garin xataa ma qabanaynin. Ilaa xad waxaan gaaray qof markuu soo waco, markii telefoonka lii soo waco waxaan gaaray telefoon gacantaan ku hayna, markuu waa ku damina voice mail aan dhegeysana, asiga ma mise ma ahan qof kale waa iska dhigaa. Marka telefoonaad ma qaban jira, telefoonkan garanayo qofka magaciigu sameeyaa, telefoonaadka magaciigu seefsanay ma qaban jira. Dadka xataa war sheekh ma telefoonka soo wac ma qabatid, voice mail waa markaasaan ku celina, qofka ku celina, saas sameynaya.
Ma laga yaabaa ninka saas adiga kugu handaday xataa waalidkii xataa gabadha?
طبعا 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 aniga aqoon haduu yahay hooyada abeed muxuu ku sameynaa, iida berri muxuu ku sameynaa, iida berri muxuu ku sameynaa? Xoog kugu soo qabsaday waa xoog hadduu kugu qabsado. Jaceyl xoog ma ahan, jaceyl waa ixtiraam waaye, respect waaye, ixtiraam waa jaceyl, ma xoog ma ahan.
Codkiisa marka maqalkiisa markaad dhegeysato caddaan iyo madow Kule kaa?
Maya. May, madow igula kahay, lan kulli accentkiisa madow igula ekahay, accentkiisa madow igula ekahay. Markuu hadlaayay waa accentkiisa madow igula wili caada clear uu igu ahaa madow ba. I have no doubt 90% inuu lan si uu hadlay labada qol waa kala hadal duwan yihiin. 90% taa madow igula ekahay.
Sheekh, marka hadda haddii gabar ku soo wacdo oo su'aalahaas kale ay qabto, taleefankaa soo wacdo, hadda maxaa iskaa bedelay marka talooyinkii hore aad bulshada sida qalbiga furan aad u siin jirtay? Miyaad aqbalaysaa in telefoon lagaa soo waco mar dambe aad faysaa ku bixiso, mise qofka si kalaad u ballansataa?
Kadib waa liisoo waa dhacday, liisoo wacay. Waxaan ku dhahay maqal, waalidka u tag, waxay kula taliyaan yeel. Aniga waxaan horta number one waxaan joojiyay af Soomaali, af English inaan kula hadlo. Nihaa'iyan waa joojiyey. Number two waxaan dhahay adiga iyo walaalaha wada Soomaalida xafiiska ugu imaadaan dhahay, laakiin telefoon dambe arrintaas miyahaa, right now I'm busy, ma ku imaan kara, dan culamada magaalada joogta u tagaan dhahay. Xataa haddaan isku magaalo ahayn waxaan dhahay go to your culamada isku magaalada, culamada u tag, laakiin aniga bas. Maalintaas waxay ka dambeeyay cashir waxaan bartay su'aal dambe ku saabsan Af Soomaali English waan ku jawaabin oo arrintaas ku saabsan, lan inuu fahmo fahmayo, haddii loo tarjaman waqtiga ku qaadanaysaa inuu fahmin. Maxaa kaloo iyo haddii rabtan xafiiskan ugu timaado, intaasaan go'aan ku gaaray.
Sheekhow, marka su-aasha ugu dambeysa oo tan la xiriirta, marka maxaa dhici kara haddii gabadhii iyadoo su-aashii qabta ninkii saaxiibkeeda ha la socdo ee kugu imaado masaajidka, masjidka kugu qabto oo ay ku dhahdo, "Sheekhow, maxaan sameeyaa? Ninkan ajnabigaan jeclaaday, ma guursan karaa? Tale isii," haddii ku dhahdo?
Waxaa leeyahay laysanku nikaax weli ma soo qaadan. Culimada laysanka nikaax le u taga daawadatid, culimadaas u tagaan leeyahay, wax kalan dhaha ma garanayo.
Maya, tale isii, nikaax xataa meel nodig.
Tala waa tii rabbi. Marka khalaas, ninka hadaa gacanta haysatid aabbaa u taga ka soo qaadan, permission ka soo qaada, horta aabbaa permission ka soo qaada, intaas ugu waanina.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkii diiniga ahaa ee su-aalaha aan ku weydiin jirnay Doctor Sheekh Axmed Yemani oo ku sugan gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Sheekh Yemani, waxaan jeclahay marka hore inaan kugu soo dhoweeyo telefishinka Universal. Soo dhowow.
Baaraka Allah fiikum, waa dhowahay, aada u mahadsantahay Ustaad Deeq, adiga iyo walaalaha TV-ga iyo akhyaarta i daawan doontaba Allah barakeeya.
Gabadhani ugu horeysa ee su-aasha maanta noo soo qortay waxay leedahay: "Sheekh, anigoo qaba caadada amba dhiigga, ninkaygana wuu ogaa arrintaasi, ayuu jamaaci la sameeyey. Jamaacaasi ma dembi baa? Haddii ay dembi tahayna maxaan sameynaa?"
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ninka guurka waa sunno Ilaahay waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba shahwu ku sameeyey, kadibna wuxuu u sameeyey wadada ugu saxsan oo ku xallisan karo inuu guursado. Guurka naftirkiisa waxaa loo sameeyey qawaaniina loo sameeyey. Mararka qaarkood ninka xaaskiisa uusan u tegi karin jimaaca, laakiin waxyaabo kale way sameyn karaan, laakiin jimaaca aysan sameyn karin waa laba waqti waaye: markuu dhiiga caadada u joogo iyo markii dhiig dhalmoodka u joogo, xayd iyo nifaasaa la dhahaa. Taas ijmaac waaye, wax mas'ale khilaafiya maaha, waa ijmaac bayna ahli lcilm. Gabadha haddii dhiiga u joogto ninka uma tagi karo. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu yasaluunaka can ilmaxiidi qul huwa adan factazilu nnisaaa fi lmaxiid. Ilahi wuxuu yihi factazilu nisaa, dumarka ha u dhowaanina markii caadada u joogto yaa loo dhawaana. Taas macnaheeda ma aha ninka inuu xaaskiisa uu dhunka karin, inuu hagsiin karin ma ahan. Waxaa la diidaa jimaaca caadiha isu galmoodka, taas keliya waa tan la diidaa, laakiin wixii intaas kasoo heri way samayn karaan. Gabadhan haddaan usoo noqono xukunkeeda, ninka markuu jimaac siiya, haddii iidana oo raalli ahayd oon la xoogin, asigana ogaa, labadooda dambiilayaal waa. Ilaahi subxaana watacaala inay u toobad keenaan u baahan yihiin oo Ilaahay u toobad keena, dembi dhaaf weydiistan. Qofku markuu dembi galo waxaa loo baahan sida ugu fiican inuu Ilaahay subxaana watacaala u toobad keeno.
Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, yiraahdo kale Ilaahu ii dembi dhaaf. Towbadan macnaheeda waxaa waaye qofka aliqlaac, dembiga inuu ka baxo, labo inuu ka shallaayo, saddexna waxaa waaye inuu mar kale ballan qaado inuusan ku noqonin arrintaas uu ku noqon inuu ballan qaado. Saddexdaas markii laga seeyo ilaa acmaasha wanaagsan ha badiyo. Xadiid kalaa jirta laga wariyay Ibn Cabaas radi Allahu canhu laga wariyay uu yiraahdo kale maalan qofka hadduu u tago xaaskiisa idoo jimaace, xeydka bilaaweeda hadday tahay diinaara laga rabay oo dahab inuu bixiyo, oo haddii uu dhammaadka ay tahayne nus diinaara laga rabaa oo diinaar inuu bixiyo ayaa jirto. Laakiin say noqotaba qofkan waxaa loo baahan yahay labadoodaba inay Ilaahay u toobad keenaan, bidaat haddii iyada ay raalli ahayd. Laakiin ninka 100% tooba waa laga rabaa inuu Ilaahay u toobad keena loo baahan yahay, inuu dulqaataa loo baahan yahay. Haddii kale si kale isaga keeno, si kale xaaska aa keento, laakiin jimaaca lama ogolo. Wallahu aclam.
Sidoo kale su-aashani gabadha soo qortay waxay leedahay: Sheekh, anigoo qaba caadada ama dhiigga, qur-aanka kitaab ma ka aqrin karaa oo kitaabka ma qaban karaa oo qur-aanka ma aqrin karaa?
Okay, masaladaas oo gabadha dhiigga markuu u joogo, xeydka u joogo, waa mas'ala culummada ay isku khilaafeen. Sheekh hadda kahor barnaamijkaas ka hadlayay wuxuu yidhi sariixuhaa laysa saxiix wa saxiixuhaa laysa sariix. Axaadiidta sariixda ee ku soo arooreyso kulligood saxiix ma ahan. Gabadha xeydka uma banaana ama u banaan dhehayso kulligooda saxiix ma ahan. Kan saxiixa ahne sariix ma ahan oo lagama fahmayo 100% inaysan gabadha u dhowaan karin, lagama fahmayo. Sida darteed marka culummada mas'aladan oo gabadha dhiiga markuu u joogo waa mas'alo khilaafiya waaye. Hal meela exception xoogo culummada ka sameeyeen, gabadha hadday macallimad tahay mathalan oo dugsi qur-aan ay dhigto, ilmaha qur-aanka ay u dhigayso way aqrin kartaa ay dheheen, way aqrin kartaa. Gabadha ardayad markay tahay oo qur-aan laga raba inay soo diyaariso, iyadana way aqrin kartaa. Aqriska waa la aqrin karaa. Waxaa kuu soo heri taabashada kitaabka, kuu soo heri taabashada kitaabka. Culummada waxay u badan yihiin madhabkan ku qanacsanana ay tahay waxaa waa kitaabka qur-aanka inay taaban karin markay xeyd qabto, kitaabka qur-aanka inaysan taaban karin markay xeyd qabto. Telefoonkeeda way ka aqrisan kartaa qur-aan hadduu ku jiro, ama gloves ay gashan kartaa, ama kitaabka tafsiirka wato way ka aqrisan kartaa. Laakiin qur-aanka caadiga ah inay soo qaado ay taabato, madhabkaas waxaa aan ku qanacsanay inaysan banaaneyn, aysan u banaaneyn gabadha. Laakiin kor way ka aqrisan habeenka adkaarteeda way aqrisan kartaa. Adkaarta exception waa iyada, adkaarteeda way aqrisan kartaa. Qur-aanka haddii xifdisanta way aqrisan kartaa, way dhegeysan kartaa, haddii telefoonka way xifdin kartaa. Laakiin taabashada waa tan oo xoogo oo ka taagan yahay aan dhihi lahaa ama gloves gasho ama telefoonkaa ka xifdi ama kitaab tafsiir leh ka xafdi insha Allah tacaala. Wallahu aclam.
Su-aashan kale waxay leedahay: Sheekh, marka ay ii joogto caadada, inta badan masaajidada ayaa lagu dhigaa madrasooyinka qur-aan kariimka, ilmaha madrasada masaajidka dhexdiisa ayay ku dhigtaan. Waan ku qasbanahay inaan masaajidkii aan galo, ilmihii aan soo wato. Mana u sheegi karo macallimiinta, ma dhihi karo dhigaan qabaahe ilmaha banaanka ugu keen, ma dhihi karo.
Ah, sax.
Xaq ma u leeyahay amba diinta maxay ka qabtaa in aan masaajidka gudihiisa aan galo oo ilmaha aan soo wato?
Okay. Waa su-aal runtii oo aada u qiimo badan waaye, waana dhacday, waa saa sheegtay dumarka dugsi waxaa geeya badi caruurta hooyooyinka u badan, marka masaajidahana lagu dhigaa, waa sax waaye. Hal wax waa bannaan tahay, qofka inuu galo wax ka soo qaato, taasoo kale waa bannaan tahay, wax isku haysta ma jirto. Qofka inuu galo uu wax ka soo qaato uu soo bax waa bannaan tahay, ama caruur ha ka soo qaato ama lacag ha ka soo qaato ama fura ha ka soo qaato ama warqad ha ka soo qaato, waa galay wuu ka soo qaato, taas waa u bannaan tahay, hadalkama taagno. Tan oo laysku haysto waxaa waa fariisiga. Masaajidka ma fariisan kartaa qof caada qabta, ma fariisan kartaa oo ma ku sugi kartaa ilmaheeda masaajidka dhexdiisa? Hadda masaajidaha Maraykanka ku dhisan, Yurub oo kale, masaajidaha xagga way ka duwan yihiin. Masaajidaha oo Maraykanka ku dhisan oo kale center waaye, waa markas dhammaystiran waaye, ma ahan hal meel oo meeshii lagu tukanayo kale. Xafiisyada kale fariisan kartaa, oo dugsiga meesha xafiisiis fariisan kartaa, kalaaskay fariisan kartaa. Masaajid hadda kalaas, masaajidan kalaas lan wuu yiri, kalaaska hore iska fariisato ama xafiiska kale iska gasho, taasoo kale waa shay tabiici. Laakiin meesha musallaha lagu tukanayo iyo dhex fariisanin, meesha musallaha lagu tukanayo iyo dhex fariisanin. Haddii gabadha ay ardaya tahay ka waran ee masaajid dhexdiisa loogu dhigaa, maxay samayn kartaa? Iyada naftirka su-aal laga yaaba inay ka timaado meesha. Gabadha haddii meesha loogu dhigaa masaajid ay tahay, waxaa fiican ama gurigeeda inay joogto ama kursi inay ku fariisato, ama gurigeeda inay isku joogto ama kursi inay ku fariisato aa fiican. Wallahu aclam.
Waayahay, saa'ilkan kale wuxuu leeyahay: waxaan ku noolahay mid ka mid ah wadamada Yurub, xilliyada winterka amba barafka iyo qabowga jiro aad bay iskugu dhow yihiin xilliyada salaada, waana ku wareeraa, saacadahana aad baa loo soo gaabiyaa, saacado yar ayaan u dhexeeya, salaada ma jamcin karaa?
Salaada ma jamcin karaa? Arrintan mushkiladan waa Dadka reer galbeedka markii la soo gado xoogo dhib batiyuu noqday. Maraykanka xoogo waxaa malaynaya waa dhamaay, dhinaca Yurub buu dhamaa, laakiin Yurub aad isugu dhow yihiin salaadaha. Su-aalahaas badan waa soo noqnoqotay oo si khaasa lagu weydiiyey ama TV ama culum badan la weydiiyeyna waa arkay. Su-aasha dadka shaqada aadayo, waxaan rabaa inaan dhaho salaada, niman yahow, muhiim waaye. Walaalahay daawanayo, waxaan rabaa inaan idiin sheego salaada waa rukni ka mid ah arkaanta Islaamka, bal waa rukniga ugu horeeya markii shahaadada qofka soo islaama, rukniga ugu horeeya waaye. Bal waa rukniga keliya laisku khilaafsan yahay qofka markuu ka taga gaal miya mise muslim, waa laisku haysta waay. Sidaa darteed qofka waxaa loo baahan yahay salaada inuu ilaaliya loo baahan yahay. Ayib, salaada waqtigeeda ina ilaalisid waa. Ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaada Jibriila nebiga uu yimid, wuu baray, wuxuu yidhi salaada maalinta koobaad oo kale, maalan laba maalin isku xigto u yimid, maalin uu yimid, example hadda bixin oo kale, salaada subax oo kale wuxuu tujiyey 4 a.m. oo kale uu tujiyey, waa example. Maalin duhurka oo kale 12-ka duhurnimo uu tujiyey, casirka oo kale saddexduu tujiyey, maqribka oo kale shantuu tujiyey, cisho oo kale toddobaduu tujiyey. Maalintii ku xigta wuu soo noqday Jibriil, shalay wuxuu tujiyey afarta sooma, maalinta ku xigta wuxuu tujiyey shantuu tujiyey. Maalinta ku xigta duhurka 12-kuu tujiyey maalinta kood, maalin labaad wuxuu tujiyey labadii uu tujiyey. Ma shalay wuxuu tujiyey casirka saddexda, maalinta kale wuxuu tujiyey afartii barkoo kale uu tujiyey. Maqribkii laakiin shantuu tujiyey, haddana shantii luu tujiyey. Cishii maalinta koowaad toddobuu tujiyey, maalinta kale 10uu tujiyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi Jibriil, nebigu uu ku yidhi, labadaas waqti aan ku tujiyey dhexdoodii salaad walba intaas waa waqtigeeda. Macnaheedu waxaa waa salaada subax markuu fajarka caddaado ilaa intay qoraxda kasoo baxayso way joogtaa, intaas inta udhexayso waa dukan kartaa, xoraa tahay. Tee fiican? Bilowgeeda fiican. Duhur oo kale markii la adimo ilaa casr uu kasoo dhawaanaya, casr aan la gaarin oo kale, duhur waa tukan kartaa. Casirka markii la aadaamo ilaa maqribka u dhow oo kale waa tukan kartaa. Waqtiyada fiican kama, laakiin inta bannaan oo kale salaada walba waqtiga fiican waxaa bilowgeeda in la tukado. Cishaha waxaa fiican in gadaal loo dhiga haddaa jamaaca helaysid, maqribka laka on time waa. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay salaada inaan ilaalino. Ceeb waxaa ah, ceeb waxaa ah, ceeb waxaa ah, waa ku celcelinaa, ninkii shaqada gaalka ahaa shaqada jadwalka uu kuu sameeyey, uu ku yidhi toddobada soo gal, toddobadaas inaa ilaalisid, salaadii sideedda soo gelaysid aad tiraahdo kale salaada maxaan ku samey, ma horaan u tuuraa mise gadaalaan keenaa? Taas waxay ku tusaysaa marka salaada iyo shaqada, shaqada agtaada inay ka qiimo badan tahay. Shaqadii 7 waaye, toddobadii daqiiqa ma tegi kartid, waxaa ka baqaysa in lagu soo racdeeyo. Ayib, salaada sideedda ma tegi kartid, mana ku hormarin kartid, mana ka dib dhici kartid. Why? Because gaalkan ama ninkan kambaniga iskale, muslim ama gaal wuxuu rabaa aado, kambaniga uu qortay waa ixtiraama, shaqada waqtigeeda waa ixtiraama. Ayib, salaadii waqtigeeda Ilaahay kugu qoray ma ixtiraamtid? Ma ixtiraamtid? Taas waa tan loo baahan yahay. Dadka oo soo xamaalaya kadibna ka tagaya, lacagtaas soo xamaalaysa waa ka dhimanaysaa kule, taas aan kuu sheega, waa ka dhimanaysaa. Markaa ka dhiman dad ka dambeeya ku raaxaysanaya, adigna waa lagu ciqaaba, su-aalna way ku taalaa. Sidaa darteed salaada waqtigeeda waqtigaasaa tukanaysaa. Waqtiga salaada goormaa la jamcin karaa? Qofka markuu musaafir yahay waa la jamcin karaa, qofka markuu xanuunsan yahayna waa la jamcin karaa. Wixii intaas kasoo hiro waa markuu qofka xajka yahay oo la gaagaabinayo, laakiin waqtigeeda la tukanayo. Laakiin jamcis labadaas waaye. Hal mar oo kale daruuri ay kuu geysay oo kale oo one time oo continuous aan noqonayn oo kale, culimo qaarkood kale oo bannaan. Mathalan aniga hadda oo kale safaraan rabaa inaan galo, ama haddaan baxaa oo kale, duhurkii waa duhuri casr ay saaran, waa inaan soo adeegtaan rabaa. Marka magaalada u baxa maqribaa la gaaraa, ma soo noqonayo. Markaasoo kale adoo gurigaaga jooga duhri casr waa tukan kartaa, leanna waxaa hubtaa hadaa baxdana casr kasoo gaaray meelaa ku dugtid ma helaysid. Maalin walbana maaha, waa hal maalin soo adeegayso, markaasoo kale exception waay. Laakiin waa shaqaynaa oo waxaa rabaa salaada inaan isku jamciyo, taasoo kale ma banaano. Wallahu aclam.
Waayahay, saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, aniga aad baan u soomaa, laakiin bini aadana nahay, marmarka qaar soonka iga tegi jiray.
Okay.
Dhowr sano oo isku xigta ayaa maalmaha badan iga tegay, maanan hore u qalaynin, laakiin dhibka jira wuxuu leeyahay inta maalin oo iga tagtay ma aqaano. Sidee u qalayn karaa maalmahaasi? Maxaase sameeyaa? Maxaase laga rabaa?
Maasha Allah, khayr Allah kuyi. Soonka asina waa saan sheegnay, waa rukni ka mid ah arkaanta Islaamka waaye. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa nagu waajibiyey. Sanadkiina wuxuu yidhi hal bil ayaa idinku waajibiyey oo 29 maalmood ama 30 maalmood noqon karta. Qof walboo muslin oo awoodo, qaangaaro, caafimaad qabo, waa waajibay ku tahay inuu soomo. Waxaa laga reebaa gabadha xayd iyo nifaas markuu u joogo. Awoodda qofka siyee u bannaantay inuu soomo? Qofka xanuunsan, qofka musaafirka, gabadha uurka leh hadday xanuun dareento, gabadha nuujinaysa hadday dareento, dadka waaweyn, qofka oo cumriga weyn ama qofka xanuunsan, intaas dhan waa u bannaan tahay. Qof walba marka wuxuu leeyahay intaas keliya u bannaan tahay. Qof walbana gadaalow ka gudaa ama fidyu bixina, axkaam kala duwan waa. Qof laakiin asigoo caafimaad qabo oo fiyow inuu ka tago soonka xaraam waaye, dembina waaye.
Dembi waa qofka hadduu ka galay dembiguu galay, ibni aadam wuu qaldamay, muxuu samayn karaa? Waa su-aasha meesha taalla. Kow, Ilaah uu toobad keenaa. Ilahay waxaa weydiisanaysa inuu kuu dembi dhaafo. Ilaahu qaladaan kaa galay, dembiyaan galay, Ilaahu ii dembi dhaaf. Ka shalay waxaa samaysay, jooji haddaa ku jirtid, ballanqaad inaadan mar kale aadan samaynaynin. Taas waa tan koobaad. Tan labaad maxaa? Sida ugu dhaqsaha badan ayuu u gudaa. Sanooyin badan waa ma xasuusti, waa xisaabaysa. Hadda meeqa sano oo kalean jiraa leedahay? Hadda waxaan jiraa 30 sanaan jiraa. Tayib, 30 sano goormaan soonka bilaabay rasmi inaan u soomo? 5 ilaa 5 sana, shanta sano u dambeysay rasmiyan u soomi jiray. Tayib, ani goormaan qaangaaray? 13 sanaan ku qaangaaray. Meeqaa meeshaas haystaa marka? 12 sana haystaa. 12-ka sano meeqa iga tegi jirtay? 5 maalmood, 6 maalmood iga tegi jirtay. Lix lix maalmoodaan ku dhufanaa. Marka waa qiyaasa. Markaan qiyaasa, hadday laba ii noqdaan afar miya mise shan? Shantaan qaadana, laan hadday ii bataan ajri ii tahay. Marka waxaan sameynaa saasaas uu xisaaba, intuu awoodo uu samayn karo xisaaba, wuu gudaa. Kadibna Ilaahu dembi dhaaf weydiisana. Waxaana kuwaana qofkaas soonka sunnadan inuu badiyo, lan qofka haddii mid ka dhima, haddii cala aqal haddii wax ka dhinaadaan, suu kan ugu kabo soonka sunnada inuu badiyo. Laakiin intuu soonka sunnada badinin, hadduu hadda soonka, maasha Allah, qof hadda soonka badiya waay, isniin iyo khamiis sooma soonti, u niyeyso qalihii, u niyeyso isniin iyo khamiis kasto. Next 3-4 years waxaa u niyeystaa qalaha u niyeyso. Hadda maalan haddaan soona bil walba haddaa ka soontid, meeqaa ku jirta? Afar isniin iyo afar khamiis, 8 maalmoodaa ku jirto. 10 bilood haddaa soontid, 80 maalmood waay almost. Waxaaba soontay intaasoo aa soontay. Marka 2 sano, 3 sano saasoo kale kuwad aad isniin khamiistaada soon, laakiin u niyeyso qalihii, u niyeyso maadaama aadan garanaynin. Wallahu aclam.
Su-aashan kale waxay leedahay: walaalkay wuxuu ka shaqeeyaa meel xaaraan ah oo ribada iyo waxyaabo fara badan aan ognahay ay ku badan tahay. Sidaas daraaddeed aniga iyo hooyadii ayuu min $5000 na siiyey. Lacagtaasi ma qaadan karaa oo xalaal miyay ii noqonaysaa? Maxaase sameeyaa?
Su-aal aad u fiican waaye. Xaraam, xoolaha xaraamka laba mid ay noqonaysaa. Xaraam cad oo ujeedid, maalan lacag la soo xaday, waa soo xaday, waa ujeedaa 100% waa la soo xaday, xaraam waay. Taas waa xukun waaye. Waxaa kaloo xaraam noqonaysa qofka inuu ka shaqeeyo meel riba kasoo shaqeeyo, meel khamra uu ka shaqeeyo, meel doofaar uu ka shaqeeyo. Taasna maksabka xaraam ah, laakiin lacagtii xaraam ah, laakiin lagu kasbashada lagu soo kasbada xaraam ah. Midna lacagta naftirkeeda xaraam waa lacag la soo xaday. Tan la soo xaday hadday tahay makuu banaano, period, makuu banaan, laana ujeeda xaraam wax la soo xaday waa ma cuni kartid. Hadduu kusii waa ka diidaysa, laana tuug wax soo xaday kama qaadanaysid waay. Waxaa kuu soo hirtay qofkan oo meesha xaraam ka shaqeeya ama riba ka shaqeeya ama kan ka shaqeeya, hadduu isii ma cuni karaa? Cun, culeys kuguma hayso, dembigan asaa ka dhargaaya, adigana waa ku raaxaysanaysaa. Cabdullahi ibn Mascuud hadda kor la weydiiyey, wuxuu yidhi: cuna, lakum almaghnam wa calayhim alwisr. Idinka ka faa'iidaysta mahna idinka ama lakum almahna, idinka ku raaxaysta, laakiin asiga soo kasbadaa dembiga ka dhargaayo, asiga soo kasbadaa dembiga ka dhargaayo. Sidaa darteed qofka xoolaha waxay ku xiran tahay wax la sameynaya. Haddii xalaal tahay waa bannaan tahay, haddii xaraam tahay, xaraamta la soo xaday tahayna gooni waay. Hadday tahay xaraamtan kale, maxaa la dhahay, oo kasbiga tahayna, iyadana waxaa waaye waasaan sheegnay. Wallahu aclam.
Waaya, gabadhan kale waxay leedahay: Sheekh, anigu waxaan ka shaqeeyaa maqaayad, waxaa lagu iibiyaa hilibka doofaarka iyo sidoo kale khamriga iyo wax walbaa lagu iibiyaa, laakiin anigu shaqadeeda ma ahin arrimahaas oo dhan iyo afaarahaasi, laakiin waxaan ka shaqeeyaa alaabta ayaa dhaqaa, dhulkana waa xaaqaa. Lacagtaas xalaal miyay ii noqonaysaa shaqadaasi, mise waxaad igula talinaysaa inaan ka taga shaqada?
Okay, midna waa talo, midna waa xukun waaye. Tan oo ku saabsan xoolaha oo meesha laga shaqeynayo, maalan waxaa soo gali karo Walmart oo kale ama dukaamanka isku qasan xalaal iyo xaraam gadoo kale, ma ka shaqeyn karaa? Meelahan oo kale, maqaayadahan oo kale, doofaarka lagu gado, alaabta ma dhaqi karaa? Alaab haddaa dhaqaysid ama dhulka aa nadiifinaysid, majmac alfiqiga waxay dhaheen waa bannaan tahay, leana ma ahan wax adiga ma geynaysid, qashinkii aa nadiifinaysaa, adiga qashinkii wixii xaraamkaa nadiifinaysaa, qashin kusii daraysaa. Alaabta inaa dhaqdeed oo kale waa kuu bannaan tahay, dhulka inaa xaaqdeed oo kale waa kuu bannaan tahay. Culamo qaar diida waa jirta oo dhehaysa oo kale dhulka xaaqina calaasha meeshiya usii nadiifinaysaa, way jirtaa. Marka bannaan ahaan waxaa way bannaantay insha Allah tacaala, laakiin haddaa mid ka fiican heli kartid ka tag, لأن xalaashana waa caddahay, xaraamtana waa caddahay, وبينهما أمور مشتبهات، فمن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه. Qofkii ka dhaqaaqo ma wax kastoo shubha ama shaga soo galaysa, qofkii ka tago, qofkaas diintiisana wuu dhowrsaday, sharaftiisana wuu dhowrsaday. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay qofka meelaha shubahaadka inuu ka tago. Laakiin gabadha haddaan su-aasheeda usoo noqdo, hadday shaqo kala fiican heli karto ha raadsato.
Intay helaysana keedaha iska sii wadato. Haddii wayso ama kan kaliya haysatane, insha Allah tacaala, haddii wax tahay intay qabanaysa alaabta kaliya ay dhaqayso kale ama dhul kaliya xaaqayso iyo doofaarna karinaynin, ayna geynaynin, talaajina gelinaynin oo kale, waa bannaan tahay. Wallahu aclam.
Su-aashan wiil ayaa soo qoray, wuxuu leeyahay: Sheekh, xaaskayga ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaan ku dhahay, waxaan ogahay inay la soco jirtay gabdho ciyaal suuqa. Marka waxaan ku dhahay gabdhaha ciyaal suuqa ah ha la soconin, gurigeygana ha keenin. Gurigeyga ayay keentay, amarkii way jebisay, laakiin shuruudaan ku daray: haddii aad gurigeyga keento waa iga furan tahay ku dhahay. Markaas waxay tiri waa iga furan tahay mise wax kale furin? Haddii ay saas tahay, waxay dhahday haddaba keena. Isla saacaddii ayay keentay. Number one, maalin kale ayaa wuxuu yidhi, waxaan ku dhahay ha aadin meel shiishadda iyo sigaarka lagu cabo, aan ogahay in aysan wax fiican ka socon. Meeshii ayayna aaday. Waxaana ku dhahay haddii aad aaddo waa iga furan tahay. Markii saddexaadna kuleetiga ayay qabsatay oo waxay dhahday ilaa i fur. Waan iska furfuri waaye, laakiin khasab markay i khasabtay oo meel aan ka mara aan waayey ayaan iska furay. Gabadhaas ma soo ceshan karaa? Rajo ma leeyahay?
Okay, ustaad, horta guurka waxaa mataqaana waa xoog iyo talaaq iyo mindi la isku hahaayo ma aha. Labada qofood ixtiraama loo baahan oo ka dhexeeya. Gabadhan hadday aragtay ninkeeda inuu dhibsanayo arrintan uu dhibsanayo, waxaa gabar la qabo waaye, marwo waaye, hadduu aragto inuu dhibsanayo inay ixtiraamta ninkeeda joojisay ahayd. Laakiin taas waxay ku tusaysaa gabadhan inay ninkeeda ixtiraam aysan u haynin ay ku tusaysaa. Marka nin hadday xaaska ixtiraam ku weyn waxaa dabaruurdiis maba garanayaba. Haddayba ixtiraam ku hayn ku dhaysa maxaa ka wadi furitaan, maa ka wada mise wax kale furitaan haddaan ba keena, that means you are nothing waaye. Marka meeshaas ka kuleeti in la qabsado waxaa ka horreey fiir, waxaan tartiib tartiib imaanay, soo ma jeedid? Marka hore waa diiday, okay, marka hore waxaa la qofa keenin, hadda marka dambe waxaa la yidhi ha bixin, waa la keenay. Marka hore bixitaan ma ahayn, keenitaan ay ahayd, way ka gudubtay, waa baxa ha bixin, waa haddana waa gudubtay. Mar kale waxa kuleeti lagu qabtay, maxaa dhihi marka dambe xabad lagu qabtay la dila maa dhanaanaysa. Waxaasoo kale waxaa fiican, waxaan rabaa inaan dhaho niman yahow, nimanka ragga meesha guryaha joogo, xaaskiina idinka ixtiraam ha idinka dhexayso, si walaaltinimo u wada dhaqma. Haddaad u wada dhaqmi karin si wanaagsan u kala tagtaga. Haddaa kan samayso waa furan, haddaa kan samayso waa furan tahay, kuleetigan kugu dhaga iyo haddaa saanaa ka wada iyo waxaas waa jailis, waa caruurnimo, waa waxaas oo kale. Ha liiska daaya, ha la weynaado, khiyaarnimo iyo walaaltinimo ha loo wada dhaqmo, ha loo dhaqmo. Xukunkiisa daan umaada ninka, tan koowaad wayba caddaysay gabadh, maxaa ka wada furitaan, waa furan tahay, hadalka ma taagna. Tan labaad sidoo kale waa furan tahay. Tan saddexaad kuleetiga waa furan tahay. Ilahina wuxuu yihi talaaqu marataan faimsaak, laba mar waa waxaa soo ceshan karta. Marka saddexaad waa kuu dhammaatay, mar uu ceshtay waa soo ceshtay, mar labaad waa ceshtay, mar saddexaadkii soo maahan, wax kuu yaalla haba yaraatee ma jirto. Wax ka fiican Allah kugu bedelo, intaasaa kugu daraa, taas ixtiraam kuma hayse, wax ka fiican Allah kugu bedelo. Marka gabadhan hadhow ma banaan oo oga meesha waxaa la banayna hadhow waxaa waaye gabadhan waa shalaynay, ninkan waa shalayna. Gabadha waxay raadina marka ninay oo maxlalay soo raadsanaysaa, marka taasna xaraam waaye. Hadday samaysa ay isku soo noqdaan zinay ku jiraan, ma samayn karto. Hadduu Ilaahay nin isaga keeno oo niyaddeeda aysan ku jirin uu guursado ama ka dhinta ama uu iska furane, markaasoo kale hadday rabaan isku soo noqdaan ha isku noqdaan, haddii kale soo maahan khalaas waa. Laakiin maxlal ahaan asina ma soo raadi kara iidan mara. Hadday samayso ma banaana, xaraam waaye, zina waaye. Hadda maxaa ugu yaal meesha? Wax kuu yaala haba yaraata meeshaas ma jirto, wax ka khayr badan Allah kugu bedelaan ku dhihi lahaa. Wallahu aclam.
Su-aal kaloo maxlal ah ayaa meeshan ku jirta, Sheekh, inaad sii ogeyd aad moodaa. Gabadhan waxay ku leedahay ninkayga markii aan kala tagnay waxaan dareemay in aan dembi badan aan geystay. Si aan ninkayga ugu soo laabto ayaa nin kale maxlal ahaan u guursaday, waana ugu talagalay taas. Laakiin tan ugu daran ayaa waxay tahay, Sheekh, ninkii kale ee maxlal ahaan aan u guursaday ayaan sii jeclaaday oo kaba sii helayba. Marka tushuush badanaa lagu furay oo waxaa la dhahaa haddii aad wax maxlal samayso waa dembi. Marka haddii aan ninkan kale maxlal ahaan u guursada u niyeysta, laakiin aan iska haysto oo aan ku adkaysto asaga, dembi miyaa leh?
Okay.
Ilan waa ka laabtay leedahay ujeedadii hore aan u guursaday.
Okay. Waxaa laga ninka dambe inuu ka akhlaaq fiicnaa ninka koowaada laga yaaba, taas ay u jeclaatay. Horta marka hore tilaabada koowaad ee qaaday qalad waay, xaraam waaye, xaraam. Waxaa laga laakiin Ilaahay qof uu jeclaa inay ahayd wanaag la rabay. Haddii ay arrintaas ay ninka dambe ay guurka dabcan asla markasta xalaal waa guurka, haddii shuruudii loo soo maray, aabaheedna uu ka doontay, markhaatina loo sameeyey, kana loo sameeyey, guur sax waaye, guurka sax waaye.
Iidan iida isbedesha ninkan oo xalaalka waxaan ku dhihi lahaa ninkan Ilaahay qalbigaa geli, nin fiican Allah kaaga dhigo, la joog. Casha wixii hore aa soo gasheen cashara kuusan gabar saddex mar lasoo furayaa tahay, maadaama maxlal aa raadsanaysay, qaladaa gashay ama qaladaa lagaa galay, qaladaa gashay ama qaladaa lagaa galay, qaladaa gashay ama qaladaa lagaa galay, kaa gashayna ka faa'iideyso, kan lagaa galayna ka faa'iideyso. Ninkan haddaa haysatid, maadaama Ilahay qalbiga uu geliyay, si degan oo walaaltinimo iyo jeceyl ku jiro u wada dhaqma. Wixii horena cashara kuu noqday. Gabadha in lasoo furo ceeb ma ahan, qalad waa la dhici karaa, ama iidaha gardarnaata ama halaga gardarnaata. Furitaanka wuxuu Ilaahay baneeyey waaye. Haddii meesha intii laisku baabi'i lahaa in la kala tagaa fiican. Ninkaaga cusub Ilaahay kuu barakeeyo, ninkaagana ha u sheegin inaan maxlal u gashay, gurigaagana dhaqo. Mubaarak Allah fiik.
Markaa iska sheeg sheegina leedahay iyo kugu boodin.
Iska sheeg sheeginaaye.
Waa gabadhan waxay leedahay, sheekh, salaada markaan tukanayo mar kastaba oo rukuucdan kasoo laabanayo, Allahu akbar ayaan dhihi jiray.
Haya.
Qof ayaa i maqlay oo wuxuu ku dhahay, Allahu akbar ha dhihine, samic Allahu dheh. Ma dhib baa ku jira haddii aan Allahu akbartaas kusii wato, mise waa qasab in samic Allahu aan dhaho markaan rukuucda kasoo laabto?
Okay. Qofka salaada axkaamay leedahay. Qofka markuu salaada ku jiro meelna waxaa la Allahu akbar la dhahaa, meelna samee salaada kulli Allahu akbar waxaan ka ahayn markii laga soo kacay rukuucda laga soo kacay. Takbiirat alixraam lagu xirtaa, faatixada la aqnaa, markii la rukuucayna Allahu akbar la dhahaa, laakiin markii la soo kacayo samica Allahu liman xamida waay, Allahu akbar ma ahan. Samica Allahu liman xamida hadduu imaam yahay samica Allahu liman xamid uu leeyahay, dadka ma'muumiintana waxay leeyihin rabbanaa walaka alxamd. Bal culamo qaarkooda waxay badhaan xataa ma'muumka wuxuu leeyahay samica Allahu liman xamid uu leeyahay, kan imaamka soo dhaho rabbanaa walaka alxamdin uu dhahaa, laakiin takbiira ma jirto. Dadka kuu sheega hadalka sax waaye, Allahu akbar ha dhihin, inta horena Allah kaa cafiyo, samica Allahu liman xamida inaad tiraahid waaye markaa rukuucda kasoo kacaysid. Wallahu aclam.
Sheekh, gabadhaan su-aasha soo qorta waxay leedahay, waxaan ahay marwo ninkeeda jecel, sidoo kale waxaan jeclahay ninkeeda.
nin kala jecel mise Okay.
Nin kale ma jeclaa, ninkeeda jeceshahay. Waxay tiri ninkeyga ehelkiisana aadaan u jeclahay oo ixtiraamaa, laakiin waxaan ahay gabar ka dambeysa nidaam iyo kala dambeyn. Maadaama gurigan lagu soo guursaday, xaq ma u leeyahay gurigeyga in aysan imaanin qof kale oo ka baxsan aniga iyo ninkeyga iyo caruurteyda, sababtoo ah kama helo? Su-aasha marka waxaa u fahmay waxay daba socotaa muran iyo doodo maalmahani social mediaha socday oo sodohda iyo loo dan leeyahay iyo qaraabada. Marka waxay tiri aniga xaq ma u leeyahay gurigeyga inaysan qof kale iga soo gelin? Way imaan karaan, booqasho way u imaan karaan, qado iyo qaraaba salaan iyo baashal way imaan karaan, laakiin aniga ma ogol in la dego. Diinta Islaamka maxay ka qabtaa? Ma ku adkaysan karaa inaad diido?
Okay, maasha Allah. Akhi, Allah ku barakeeyo. Arrinta oo anaga mawduuca gabadhaas hadda kama hadlayno, culamaa ka hadashay. Waxaan rabnaa mawduucan inaan hadda ka hadalno arrintan oo hadda ku saabsan ninka iyo gabadha labadaba. Waxaan rabaa inaan ku dhaho ninkan gabadha, ninka waxaan rabaa inaan ku dhaho gabadhan oo qurxan oo ah intaan milyan gabar joogta aa ka doonat kasoo dooratay, waalidaa soo korsaday, hooyii aabbay leedahay. Maanta iyadoo saan kuuma imaan, hooyii aabbay leedahay. Haddaa iyada jeceshid, macnaheeda waxaa waa hooyadeeda iyo aabbaheedana waa jeceshahay waaye. Haddaa iyada nacdidna waxaa waaye qofka markaa jeceshihid wuxuu jecel yahay waa jeclaanaysaa. Hadda ilmaha fiiri, teenagerka meeshaan joogo, ninay jeclaanayeen, suu u socday u soconayeen, suu u labistay labisanaayeen, wax kastuu sameeyey sameynayeen. Why? Because ninkii jecel yihiin actionkiisana waa jeclaadeen. Ninka marka hadduu gabadhii xaaskiisa jecel yahay, ehelkeedana wuu jeclaanaa. Gabadhane hadday ninkeeda jeceshahay, ehelkiisa way jeclaanaysaa. Midda hal kalaan rabaa inaan ku daro, gabadha jannadeeda iyo naarteeda ninkeeda waaye. Rasuulkaa dhahay inamaa huwa jannatuki aw naaruki. Gabadha waxay janno ku gelaysa, naar ku gelaysa waxaa waaye ninkeeda waaye. Ayib, ninkane wuxuu naar iyo janno ku galaya hooyadiisa waaye. Haddaa rabtaa ninkaaga inuu naar galo, maadaama hooyadiis caasi uu ku noqonayo, aa dhinacaas aa ku caawinaysid, ku bishaarayso, adi kuwa hoostaada jooga aa kuugu samaynayo, lan aljazaau min jinsi alcamal waaye. Gabadha walaashi waxaa rabaa inaan dhaho, ilma hooyaa tahay, caruuraa leedahay, waxaa rabtid in lagula dhaqmo sodohdaa kula dhaqan. Wallaahi anaa umma cayni ku arkay gabar oynaysa, ka shalaynaysa, dhehayso yaa ii soo celiyo sodohdeeda saan u raaligeliyo, yaa ii soo celiyo sodohdeeda saan u raaligeliyo. Waxay ku samayso, wallaahi hadal waxay ugu tiri, Waxaan ogahay qofka markuu dhib sameeyo in lagu sameynayo, laakiin hadalkayga in la quote garaynaayo oo sidiisii lagu sameynayo wallahi isma dhehayna. Hadalaan ku dhahay, waxaan ku dhahay naga bax, waxba kuuma baahniye. Kelmadii naftirkeeda waxaa umalaynaysa meel lagu qoray. Wiilkeeda markuu gabar guurso waxay u tiri naga bax habar cajuusaat, ana waxaaba lagu soo cajuusaat, naga bax kuuma baahnina lagu dhahay tiri. Kelmadii maskaxdeedii kure 30 sano ka hor aan dhahay sodohdii aan ku dhahan soo xasuustay tiri. Marka ixtiraamaa meeshan loo baahan yahay. Waa waalidkana xaq uu leeyahay, waalidkan dhinaca raggana xaq uu leeyahay, dhinaca gabadhana xaqay leedahay. In la ixtiraamo, ixtiraamkaas uu jiraa aa loo baahan yahay. Aniga haddii hooyaday guriga imaato, ma garanayay ninka oo ninnimo isku sheegaayo oo dhahayo ninaa ahay oo la dhahayo hooyada gurigayga ma imaan karto. I don't know, ninkaas question mark badan inaan dhiga waa raganimadiisaba. Haddii bay dhihis xaaskayga hooyadaada gurigaaga ma imaan karto, inaan isku noqdaan u baahanahay, nin rag ma ihi markaas. Akhi, I have only one hooyo. Tan caloosheeda aan ka soo baxay, aan korkeeda kusoo kaadiyey, kusoo saxarooday, isoo nuujisay, markaan xanuunsaday ila xanuunsatay, markaan baahday ila baahday, hal xabo waaye. Jannadeedana taas waaye. Haddaan taas ixtiraami waayey, wax kaloo ixtiraamaya ma lahan. Gabadha waxaa loo baahan inay ka shaqaysa ninkeeda si u caawin lahaa, faamilkiisa u caawin lahaa. Ajirna way ku helay, jaceylna way ku helay, ixtiraamna way ku helaysaa. Haddii samey weyso maahan, iidaa ka shalaynayso. Haddaan usoo noqono, laba mid waaye. Guriga waalidka nuu yimaada, ninka waa hooyadiis aabihiis noo keenay, inay u diido ma u banaanta? Uma banaano, ma u diidi karto. Laakiin isla deganaanshaha, maalan waxaa jirtoo kale anigoo Axmed oo kale, maalan waalidkeyga la deganaha, faqiira weli wax ma haystay, waalidkeyga qolkan degaa ligu dhahay, gabaraan soo guursada, waxaana intaa ila deg, may diidi kartaa? Xaqay ulaada way diidi kartaa. Markaas way dhihi kartaa niyahow aniga guri keligiyaan rabaa, way dhihi kartaa. Laakiin ma dhihi karto hooyada iyo aabbaha ma ii soo gali karaan, ima dhihi karto. Laakiin waxay dhihi kartaa niyahow aniga hooyada aabbaha ma rabi inaan la dega, maadaama guri aan leeyahay, privacygaan rabaa inaan samaysto, guri gooni ii sameey, xaqa walaada inay tiraaho.
Okay, gurigii aad u samaysay oo xaqa u lahayd haddii ay dhahda ka waran hooyada aabbaha gurigoodaas ka joogaan aniga aysan ii imaan keyga?
Iidaa bixaysa markaas, iidaa bixaysa guriga saas hadii ku tiraaho, iidaa bixaysa. Ciil iyo ma ahan iyo xukun ahaan ma ahan. Gabar ii dhehaysa hooyadii aabihii ii diidanbo naarteydii rabtaa, ima jecla aniga. Hooyadii aabihii markii caasi igu tira ku noqo igu tira, macnaheedu waxaa bax jahannamo gal waa. Gabar rabta inay jahannamo aan galanay inaan lasii joogo doqonnimo waayaba. Hooyadaa hiyo ii imaanin guriga ma isoo ziyaari karto, ilmaha ma ku imaan karto ii dhehayso, yani waxaa hooyada caasi ku noqo meeshaa ma soo gali karto, jahanamana gal waayo. Marka gabar jahanamadii ka shaqeynaysa inaan lasii joogaaba doqonnimo ahbo, doqonnimo. Marka arrimahaas oo kale waxaa loo baahan yahay in si fiican oo gabadhan inay ixtiraamto sodohda ixtiraamto, wiilkan waxaa loo baahan yahay sodohdiisa inuu ixtiraamo, waalid waaye. Xataa waxaa aad u dhibsaday dumarka qaarkooda markuu ninkooda oo wax ku sameeyo, sheekha hooyadiisaa soo dirto, hooyadiisaansan samayso. No, no, stop aan ku dhahay, hooyadiis ma soo dirto. Ninkaaga doqon miya? Hadduu doqon yahay maba yani qof waana hadduu waaba waalan yahay, faraha ka qaad. Laakiin hooyadii soo dirto, ninkii jecesha waxay rabtaa duhun kale madaxna u saarto. An caks ninka wuxuu sheekhu xaaska waxaan ka dhaqan lahaa hooyadeed aabeed, waa been waay. Gabar haddii rabta nin rabto waa guursatay, sometimes xoog waalidkii ku qasba inay guursato ma jirto. Waalidkii mada yaa lagu tirtiranin, labada qof hadday is rabto way wada noolaan karaan, laakiin waalidka hooyadan yaa la eedin, aabahana yaa la eedin. Wallahu aclam.
Bulshada naga daawanaysa telefishinka Universal iyo anigaba iyo dadka ku xiran barnaamijkeena su-aalaha diiniga iyo jawaabahaba, inaad hal qiso oo kugu dhacday oo yaab leh oo aad markaad soo xasuusato aad la yaabto, amba qosol ha ahaato ama naxdin ha ahaato ama cabsi ha ahaato, aad la kulantay, ii sheeg sheekh.
Gabar Soomaali oo dadka waddankan ku koray eh.
Se wallaahi ah.
Ahaa, isoo wacday, su-aal i weydiinaysay oo ku saabsan guurka ku saabsan. Waxay tiri sheekh aniga waxaan ahay gabar wax baratay oo waxaan rabaa marka wiilaan isbaranay, wiilka waa lii diiday. Markii gabadha u tiraa wiilka waa lii diiday, isla markii maskaxdeeda meel kale ku dhacdaa. Wiilka dadka qurbaha jooga 90% gabar markii la diido, yani macnaheeda wiilka ajnabi waa u fahmay. Marka just like maskaxdayda waxaa dhahay marka inaan hubsadaan rabay, waxaan ku dhahay okay, yaa kuu diiday? Waxay tiri hooyadiina waxay tiri waa kugu inkaara haddaa guursatid, walaalahayna waxay dhaheen ayagana waxaa waaye annaga waa ku goynaynaa, aabahayna wuxuu yidhi maba guursan kartidba. Marka af Soomaaliya jabsan i weydiinaysay, af Ingiriisha marka i ku daraysay, marka af Soomaaliya rabay inaan ugu jawaabo. Marka Marka waxay u tiri, "Sheekh, can you please say it in English? Ma igu sheegi kartaa?" Caleesha waxay tiri, "Aniga af Soomaaliga xoogo fahamkiisu igu adag yahay." Okay aan ku dhahay. Marka waa waaniyey, waa u caqli celi. Waxaan dhahay, "Burta arrimahan oo kale xukun waa bannaantii ma bannaano kulama aadayaan," ku dhahay, "laakiin talaan rabaa inaan ku siiyo. Taladan ku siinaya waxay tahay, waalidkaa meesha meelaysan kula jecleen inaadan gelin waa kula talinaa. Tan labaadan kula talinayna waxaa waaye, ajnabi waa xun yahay, waa fiican yahay ma aha, laakiin dadaa isku dhaqan tihiin inaad guursatidaa kuu fiican oo isku dhaqan tihiin, because waxaan arkaan," ku dhahay, "indhahayga aan ku arkay, Sadeeq, waa xisaabaah gabdhaha Soomaalida oo ajaanibta guursato isoo wacdo, mushkiladooda galo waa xisaabaah. Waxaa jirta waxyaabaa note gooni ku qortaa jirto. Waxay marooyin 17, inta aniga gale, inta kale kama, 17 qofooday marooyin. 17daas qofood, 16 qofood gurigooda waa burbure. Hal gabaraa dhiman, halka gabarne waa mushkilay weli ku jirtaa. Percentage wise marka haddaan ku dhufano meeqay noqonaya? 90% oo kale waa. Yani guriga ajnabiga markuu galo, gabar soo ajnabi markay guursato, way kala tagaan. Dhibaatooyin badan waa ka dhacdaa oo ku saabsan dhaqan isku, xataa sometimes lacagta la bixinayo oo aniga ninka Soomaali markuu gabadh wax siiyo ma ka daba hadlo. Kan waxaa laga inuu rasiidka keen ku dhahaa laga yaabaa, gabadhaana maysan kusoo keen rasiid inay soo celisaba, ninka note inuu ku qortaa laga yaabaa. Marka almuhim, gabadha xoogo markaan u caqli celi, waxaan ku dhahay, waxay tiri, "What's your final advice kaaga maxaa waaye?"
English aan ku hadlaysa intaas.
English aan ku hadlaya. "What's your final advice kaaga?" Ani waxaa isla mar gabadhi waa khushuucday, mogta. Waa aad wax badanaa la hadlay, meel kasta wax ka tus. Waxay tiri, "Oh, thank you so much, but what is your final Advice kaaga?
advice?"
Marka waxaan ku dhahay, "My final advice, stay away from him." Isaga dhaafaan ku dhahay.
Isaga carar ninkaas.
Ha, isaga carar. Markaan kelmadii dhahay unbaan waxaa maqlay nin meesha ka dhex hadlaayo.
Marka waa ninkii marka.
Nin meesha ka dhex hadlaaya. Markaasuu yidhi, "Yaa waa ku aqaanaay, waxa dhan dhehaysan waa ku maqlaayay." Adii wuu i hadiday. Intuu cayn kara waa i caayay. Marka markuu tahdiidu igu daray xataa, wuxuu yidhi, "Gaarigaaga aqaanay, adigaan ku aqaanay, waxaa samaysid waa ku aqaanay. Sheekha iska dhigi dhaweysa, anaa gabadha igu dirta soo maahan, gabadhan waa guursanaa whether you want it or no." Waxaan ku, "Hey, hey, listen," aan ku dhahay. Gabadha ama guursa ama guursa, ani gabadha ma dhelin aan ku dhahay. Taas hey hadalkayga ani marka ani waxaan rabay inaan dejiyo. Marka da wuxuu runtii waa naxay, su-aashii ugu naxtin badneed ay ahayd. Waa cabsaday. Nin waa ku aqaana hadduu ku yidhaahdo.
Bas waaye.
Hadduu banaanka taagan maxaan ka aqaanaa?
Maya.
Hadduu madaxa igu dhufto maxaan ka aqaanaa?
Maya.
Waa tii igu cabsi badneed ay ahayd. Gabadha marka waxaan ku dhahay, "Why didn't you tell me inuu leen ku jiro?" Markaasay tiri, "He has to listen, he has to know what he's saying." Marka waxaan ku dhahay, "Okay, saas miya?" Waxaan ku dhahay, taas number one, taas khiyaano waay, kan waay. Adiga ninkii mar inaan damiyo waa rabi, haddaan damiyo waxaan lahaa, "Axmed, iska deji." Haddaan damiyo waxaan ka baqay inuu sii qarxo. Waa dejiniyo, saas ma ahan, waa guursan ilaa xadaan. Marka dambe waa guursan kartaa, baxooda habeed u tag, wax soo qanci, saana saana ku dhaxan ku dhax soo qanci.
Waa Sasabtay.
Waa sasabe. Maca daalika ninkii waa taagan yahay asoo xanaagsana. Marka dambe waxay dhahay, "Have a nice day," aan ku dhawaa damiyey. Wax yar kadib aan telefoonka ku celiyey. Telefoonka telefoon ma waa Google Voice waayaba. Ku celi, ku celi, ma lahan. Gabadha marka dambe waxaan risaala aan qoray, waxaan ku dhahay, number one, waxaan ku dhowrtaa ani si walaaltinima iisoo wactay, laakiin way khayaantay, waxaa samays iima soo jawaabeen. Maalmahaas maalin mihii ugu naxtinka badnaaday ahayd. Wallaahi markaan rabo inaan baxo guri, markaan rabo inaan ka baxo, markaan rabo Waa fiirinay gaari aan garanayn hadduu meesha yaal waa fiirin jiray.
Dhinacaas ka fiiri jirtay.
Waxay walwal igu abuurtay. Bil waa ku walwalaayay ilaa marka dambe aan dhahay alxamdulilah oo release aan helay. Release aan helay. Marka taas waa tan igu xanuunka igu naxtinka badneed taas ay ahayd.
Marka ninkaas saas adiga ku handaday oo kugu dhaartay, mar dambe kuguma soo noqon?
Ma iguma soo noqon. Telefoon maalintaas telefoon kasta marka hore telefoonaan garin xataa ma qabanaynin. Ilaa xad waxaan garay qof markuu soo waco, markii telefoonka lii soo waco, waxaan garay telefoon gacantaan ku hayna, markuu waa ku damina, voice mail aan dhegeysana, asiga ma mise ma ahan, qof kale waa iska dhigaa. Marka telefoonaad ma qaban jira, telefoonkan garanayo qofka magaciigu ma telefoonaadka magaciigu seefsanayd ma qaban jira. Dadka xataa war sheekh ma telefoonka ku soo waco ma qabatid, voice mail waa markaasaan ku celina, qofka ku celina, saas sameynaya.
Ma laga yaabaa ninka saas adiga kugu handaday, xataa waalidkii, xataa gabadha?
طبعا طبعا طبعا. Aniga aqoon hadduu yahay hooyadii abeed muxuu ku sameynaa? Iida berri muxuu ku sameynaa? Iida berri muxuu ku sameynaa? Xoog kugu soo qabsaday waa xoog hadduu kugu qabsado. Jaceyl xoog ma ahan, jaceyl waa ixtiraam waaye, respect waaye, ixtiraam waa jaceyl, ma xoog ma ahan.
Codkiisa marka, maqalkiisa markaad dhegeysato, caddaan iyo madow Kule kaa?
Maya. May, madow igula kahay, lan kulli accentkiisa madow igula ekahay, accentkiisa madow igula ekahay. Markuu hadlaayay baa accentkiisa madow igula wili caada clear uu igu ahaa madow ba. I have no doubt 90% inuu lan si uu hadlay labada qol waa kala hadal duwan yihiin. 90% taa madow igula ekahay.
Sheekh, marka hadda haddii gabar ku soo wacdo oo su-aalahaas kale ay qabto, taleefonkaa soo wacdo, hadda maxaa iskaa bedelay marka talooyinkii hore aad bulshada sida qalbiga furan aad u siin jirtay? Miyaad aqbalaysaa in taleefon lagaa soo waco mar dambe aad faysaa ku bixiso, mise qofka si kalaad u ballansataa?
Kadib waa liisoo waa dhacday, liisoo wacay. Waxaan ku dhahay, maqal, waalidka u tag, waxay kula taliyaan yeel. Aniga waxaan horta number one waxaan joojiyay af Soomaali, af English inaan kula hadlo. Nihaa'iyan waa joojiyey. Number two waxaan dhahay, adiga iyo walaalaha wada Soomaalidka xafiiska ugu imaadaan dhahay, laakiin telefoon dambe arrintaas mi ahaa, right now I'm busy, ma ku imaan kara, dan culamada magaalada joogta u tagaan dhahay. Xataa haddaan isku magaalo ahayn waxaan dhahay, go to your culamada isku magaalada, culamada u tag, laakiin aniga bas. Maalintaas waxay ka dambe cashir waxaan bartay su-aal dambe ku saabsan af Sooma English oon ku jawaabin oo arrintaas ku saabsan, lan inuu fahmo fahmayo haddii loo tarjaman waqtiga ku qaadanaysaa inuu fahmin. Maxaa kaloo iyo haddii rabtan xafiiskan igu timaada. Intaasaan go-aan ku gaaray.
Sheekhow, marka su-aasha ugu dambeysa oo tan la xiriirta, marka maxaa dhici kara haddii gabadhii iyadoo su-aashii qabta ninkii saaxiibkeeda ha la socdo ee kugu imaado masaajidka, masjidka kugu qabto, oo ay ku dhahdo, "Sheekhow, maxaan sameeyaa? Ninkan ajnabigaan jeclaaday, ma guursan karaa? Tale isii," hadday ku dhahdo?
Waxaa leeyahay laysanku nikaaxa weli ma soo qaadan. Culimada laysanka nikaaxa le u taga daawadatid, culimadaas u tagaan leeyahay, wax kalan dhaha ma garanayo.
Maya, tale isii, nikaax xataa meel noo dhig.
Tala waa tii Rabbi. Marka khalaas, ninka hadaa gacanta haysatid, aabbaa u taga ka soo qaadan, permission ka soo qaada. Horta aabbaa permission ka soo qaada, intaas ugu waanina.